Macalin Khaliif, hogaankii waa tahay, hadalkaagana firiq firiq warkaaga hadli maayo, fallaartu waa ku gudan tahay. Heshiisaa la galay, waa uu jabay, beesha dhankaadoona ka jabay, shan qofoodaana dhimatay, dadkiina gacanta laguma soo dhigin. Difaac ma u noqonaysaa hadalkaaga? Maxaase ku daliil ah?
Sif aad baad u mahadsantay, su-aal wanaagsan weeye. Aniga hadalkayga ma difaacayo, horta sideeduba beel ma difaacayo. Marka koowaad ii qor, beesha Cayr waxay qabaan kama reebayo, beesha Mareexaanna waxaysan qabin ma saarayo. Beel uma hadlayaana, iftitaaxaygiiba ahay.
Heshiisyo badan baa la galay, waa laga baxay, kuwo kalaa la galay, waa laga baxay, xal rasmiya lama helin. Qofkii qof dila tiir weyn lama soo taagin. Dhibkii iyo dhabaqadii iyo wixii dhacay maalinba waa socdaan. Haddii la sababeeyo sabab kastoo heshiis u baaba'ay, dadkan goorma heshiiyahay? Noocan Qaliif. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel walbaad joogtaan. Halkan waa TV-ga Galgaduud, xaruntiisa dhexe, Galmudug, Soomaaliya. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah. Istuudiyaha dhexe waxaan lagu soo booqday Macalin Khaliif Maxamed Dhoore oo ka mid ah odayaasha dhaqanka. Marka hore soo dhawow, Macalin Khaliif, sababta istuudiyaha nagu soo booqatana inoo sabay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sababta aan idinku soo booqday warbaahinta oo nagu imid waxay tahay shir nabadeed oo lagu qabtay deegaanka Balanballe, labada beeloodoo wada dega, Cayriya Mareexaan, degmada Balanballe deegaankeeda dagaalo ka socday. Shir lagu qabtay tuulada Xirsilugey oo ka mid ah shirkaas ayuu daba joogaa inaan warbixin ka dhiibo, maadaama aan ahay ninkii loo magacaabay shirka laftigiisa hogaanka nabadda iyo horumarinta deegaanka. Magacayga waxaa la yidhaha Macalin Khaliif Maxamed Dhoore. Waxaan rabaa inaan ku furfurto aayado diiniya, waxaana rabaa inaan ka hadlo deegaankaas iyo nabaddii iyo heerkii mare iyo wixii kadib dhacay iyo hadafka aanu higsanayno. Sidaas ayay tahay aniga shirkayga jaraa-id kuna saabsan yahay. Waa mahadsantihiin.
Waa gartay, soo dhawow, gudagal hawshaada.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. Walaalayaal, aayaddaas qur-aankan ku fisto macnaheedu yahay dadka islaamka ahow samar iyo salaad kaalmaysta. Sadaqada weeye, waa maalin soo qaad, waanu soomanaye, ajri xasanaad Allaha naga siiyo. Kow, waxaan halkan ka salaaminayaa ummadda Soomaaliyeed oo dalka afka Soomaaliga ku hadasha oo Soomaaliya u dhalatay, dalka iyo dibadda meeli joogaan baa ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Galmudug, dowladda federaalka iyo mas-uuliyadda ay qusayso. Waxaan salaamayaa oo halkan ka salaamayaa dowladda Galmudug iyo mas-uuliyadda u sareysay, mas-uuliyadda u dhexaysa iyo mas-uuliyaddeeda hoose. Waxaan salaamayaa shacabka Galmudug, khaas ahaan waxaan salaamayaa cuqaasha iyo saraakiisha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ee shirka wasaaradda arrimaha gudaha nabadda ay ku qabatay deegaanka Balanballe, degmada Balanballe, tuulada Xirsilugey isugu timid ayaan salaamayaa. Salaanka bacdi, shirkaygan jaraa-id wuxuu quseeyaa, maadaamaan ahay Macalin Khaliif Maxamed Doore, ninkii koowaad oo loo doortay hogaanka nabadda iyo horumarinta, saraakiisha inuu la shaqeeyo aniga iyo niman kale oo walaalahay ah, sida ninka la yidhaahdo Hire Maxamed Warsame Shaacuur iyo Macalin Cabdulqaadir Macalin Muuse Xaafiis iyo Cali Baashi Warsame Cumar. Ninkii u odagahay u weynay aan ahay, saraakiishana aan la shaqaynaynay.
Maadaama uu wasiirkii laftigiisa uu nagu raacay sarmeynkii iyo la shaqayntii iyo dhulkii aanu marnay, marxaladaas ayaa shirkayga jaraa'id horta ku saabsan yahay.
Waa gartay. Heshiiskii waa dhacay, kabacdi maxaa xigay?
Waxaa lagu heshiiyey 12 qodob oo ay saxiixeen odayaasha deegaanka ee dagaaladu ka socdeen degan ee xadka Soomaaliya ku jira ee beesha Cayr iyo beesha Mareexaan. Waxaa loo saxiixay hay-adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, hay-adaha amniga oo boliiska iyo nabad sugidda ah, iyo wasiirkii shirka hogaaminahayay arrimaha gudaha Cabdiwaayeel oo asagoo xaaladda qabtay oo madaxii u sarreeyay ahaay. 12 qodob ayaa loo saxiixa. 12-kaa qodob hadday ka dhacaan oo dadka saxiixaas galay ay geystaan dadkoodu, in la wada shaqeeyo oo xalkeeda laga wada shaqeeyo oo kaalintay ku leeyihiin amnigu ka qaato oo koobaad. Odayaashuna waxay u saxiixeen inay la shaqeeyaan oo la raad qaadaan oo meeshay galaan ka dabagalaan. Sidaa ayaa lagu heshiiyey. Aniga marka maadaaba la ii doorto hogaanka nabadda iyo horumarinta iyo la shaqaynta saraakiisha amniga, sarfeenkii subaxdii baan bilownay. Shirku xirmay, waxaan ka bilownay deegaanka beesha Cayr degto. Heshiiskuna wuxuu ahaa labada deegaanba inaan marno si ay saraakiishu u aqoonsato labada deegaan, deegaanka beesha walaalaha Mareexaan degan yihiin iyo deegaanka beesha Cayr degan tahay iyo inta u dhexayso la isku dilaya, si ay u aqoonsadaan, waardiyana uga hayaan, waxna uga qabtaan. Inaan intaa mariyo ayaa la ii doortay. Waxaan ka bilownay sarfeenkii beesha Cayr dhinaca ay degaan. Waxaan ka bilownay meesha la yidhaha Warmadow, waxaan ku xujinnay Balle Wasaq, waxaan ku xujinnay Ballehowd, waxaan ku xujinnay Haadfuul. Waxaan soo gaarnay meel baraagaheeda iyo deegaankeeda ay degan yihiin beesha Mareexaan walaalaheen, oo ninkaas ka mida hadda dadka meesha loo magacaabo Macalin Cabdulqaadir Xaafiis oo barkadaha ku yaala wax ku leeyahay. Waa soo deegaankaas ay ku afka ku hay u xogtaa qoladan. Waa soo wareegnay Laandarjaaley baan soo marnay, Goodire ayaan soo marnay, Xirsilugey ayaana isugu nimid. Wadadii baan qaadnay, Oodaalaan marnay, waxaan marnay nin la yidhaahdo Ganlibax barkadiis, Carigaambe, Qaydar iyo Shilan baanu tagnay, Qaydar baan tagnay, soo laabanay, Muuse Geedi baan soo marnay, Ilmo Yoolax baan soo marnay, Eelkii Turbe baan nimid. Deegaankii Cayr oo aan soo marnay ama aanaa kulmin hal qofa oo qori sita, lama aanaa kulmin, maadaama shirku maalmuhuu socday aanu ku laba raadlaynay baliiska iyo nabad sugudiya. Annaka beesha Huba amarka nagay qaateen, qorigiibay iska dhigeen, guryahooday fadhiisteen. Sidii lagu ballamay ayagoo ah baan u tagnay. Waxaan maalintii duhurka la tukanay oo la harsanno wasiirku nooga mid ahay Qaydar oo meesha ay ku kala rogmadaan labada dowlad deegaan ah. Saraakiishii meeshaas joogtay ninka u sarreeyay wuu maqnaay. Wasiirku si gaarahu ula shiray nimankaas iyo nimanka saraakiisha. Shirkaa annaku kama aanaa qayb gelin haddaan nahay dadkii deegaanka loo diray, maadaama xadkii labada dowla u dhexeeyey ay tahay. Si buuxdana aan loogu martiqaadin shirka Xirsulugey deegaanka, aan loogu martiqaadin oo aan lagu martiqaadin qabalayaasha Mareexaan iyo reer Cayr kala degaanoo Lababaar iyo Laasacaanood, oo aan nabadoonnadii deegaankaas kala joogo lagu martiqaadin, oo saraakiishii dowlad deegaanka oo deegaanka amnigiisa gacanta ku haysa aan lagu martiqaadin, oo wasiirkii arrimaha gudaha dhigiisa wasiirkeenna Galmudug ahay aan lagu martiqaadin, oo hogaanka nabadgelyada iyo guddoomiyaha degmada Shilaabo oy wada hoos tagaan aan lagu martiqaadin, oo nabadoonnada iyo samadoonnada beelahaas aan lagu martiqaadin. Wacyigelinta inay qaataan oo qolada nayuu loo geeyo. Wuxuu wasiirku ballan qaaday markii shirku xirmay inuu qaba doono wasiirku Galmudug isagoo ka wakiila, xiriir la samay doono dowlad deegaanka, shirkanoo kalena uu ka dhici doono dowlad deegaanka si looga wada shaqeeyo amniga labada dhinac, labada beelood xabadda isu gudubtay, dhinac walba lagu dhimanayo, inay isu furnaadaan oo labadii ciidan, kii dowlad deegaanka, kii Galmudug, xadka Itoobiya wixii ka dhacana ka wada shaqeeyaan.
Xadka Soomaaliya wixii ka dhacana ay ka wada shaqeeyaan. Ballankaasuu ballan qaaday, marka ballankaas lama fulin.
Okay, ballankaas yowsa ka fulin? Cidda aad rabto oo meeshaasi dowladdii iyo ciddii garwadeenka ka ahayd heshiiska oo shirkaasi ka qayb gashay oo adinkiyo guddigaana tegin, wacyigelin aan ka samaynin, yay?
Waa dowladda Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Galmudug waaye. Ma ayna qaban shirkaas, way la dibdhaceen. Ayagoo shirkaa la dibdhacay oo aysan shirkaa qaban, annakuna intii shirku quseeyey iyo saxiixii ka dhacay deegaanka Balanballe aan sidii qoriga afka uga dhigano, ragganagii aan wada shaqaynayno, waxaa ka dhacay dhibaato musiiba ayaa xadka Itoobiya oo weliba sii fog meesha Shilaabiya u dhaxaysa Garasle ayaa dhibaata ka dhacday, xasuuq u eg shan qof aa meeshaa ku dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo muslim ku dhacday. Waanu ka tacsiyeynaynaa dadka ehelka ee walaalka ee islaamka ee riximka ee dhibaatada loo geystay, dadka ka xaqdiran ay u geysteen, waa ka tacsiyeynaynaa. Dadkii ay ka dhinteenna samar khayr qaba iyo bedel khayr qaba iyo ciwad Allah siiyaan ugu ducaynaynaa. Amnigeeda meeshaas haddaanu nahay annaku dadkii deegaanka Balanballe iyo Galmudug hoos joogo, arrinkaa loo diray, shirkooduna qabsoomay, saxiixaasna ay dhaqankoodu dhiibeen, nama qusayso arrinkaas.
Okay, meeshaas rabno inaan aan jilcino. 12-kan qodob labada beelood ay ku kala heshiiyeen, xadkana gudahana waa degaan, Soomaaliyana way degaan. Shaqadiinnii ugu badneed waxaad kala jeedaa inaad gudihii ka qabsateen, dhibkan dhacana oo ka dhacay gudaha ismaamulka, doorkii la rabay in la gaarsiiyo ama wacyigelintii ama waxqabadkii ama iskaashigiina oo gaabis ku yimid. Sababtaasa marka waxau leedahay arrinkaasi wixii dhacay waa gaabis dhankii shaqada ku yimid miyaa warka?
Sababtaasna waa u leeyahay, in kalena waa ku darayaa. Horta wacyigelintu sharci ma noqoto. Wacyigelintu way jirtaa, beesha kalena way gudbido walaalaheena. Anigana ninkii ila shaqaynaya Cali Baashi Warsame Cumar baa la yidhaa, waan diray. Dhibka nimankaa ku dhacay oo walaalaheen ay ku dhinteen markuu dhacay Dhagax Buur buu joogo. Aniga lafteydu xadkii waan dhaafay oo Balli Dhiig baan joogay. Wacyigelintii iyo dadaal iyo inaan wax dhicin baan u jeednay, laakiin inuhu waxaan maqlayay hadallo saxaafadda ka baxayay oo dad cuqaalo akhrinayaan oo ay leeyihiin, oo maamulada qaarkood akhrinayaan oo ay leeyihiin, muxuu ahaayey, waxaa jebiyey xabad joojintii beesha ayadaa. Anugu runtii Ilaahay baan ka cabsanayaa, nin culumaahan ahay, da-dan jooga waad arkaysaan, waa aan soomanahay, beel uma hadlaya, labada beelood ba u hadlayaa. Weliba nin sharciyaqaana oo sharciyada ku takhasusoo shahaado abukaata lahaan ahay. Ma quseyn saxiixaasu xadka Itoobiya. Waxaa u daliil ah beesha Cayr ee meesha degta mucdamku waa reerayaanle. Shan nin baa wax u saxiixa, shantooda saxiixaas haddii laga helo Xirsilugay wuu qusaynayaa.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a Suldaan Xasan Cabdulaahi Ciidagale, waxaa ka mid a Suldaan Muuse Xaashi Canshuur oo beesha Riibaan u saxiixa, waxaa ka mid a Nabadoon Axmed Xiirey Dhagoole, waxaa ka mid a Nabadoon Axmed Salaad Kulan Xarambaa, waxaa ka mid a Ibraahim Jaamac Gardan Qaarey. Shantaa nin ayaa u saxiixa beelaha meeshaa dega. Shantooduba saxiix kama geysan meesha leeyahay Xirsilugay. Dadka wax ka go'aan oo ka shaqeeya waa dadkaas. Dadka kale oo wehliya lama tiri karo. Sahaltumay nin la yidhaaha ka mida, waxaa ka mida nin la yidhaahdo in Cali Cagyar ayaa ka mida.
Okay, aan ka imaanay. Macalin Khaliif, hogaankii waa tahay, hadalkaagana filiq filiq warkaaga hadli maayo, fallaartu waa in ku godan tahay. Heshiisaa la galay, waa uu jabay, beesha dhankaadoona ka jabay, shan qofoodaana dhimatay, dadkiina gacanta laguma soo dhigin. Difaac ma u noqonaysaa hadalkaaga? Maxaase ku daliil ah?
Sif aad baad u mahadsantay, su-aal wanaagsan weeye. Aniga hadalkayga ma difaacayo, horta sideeduba beel ma difaacayo. Marka koowaad ii qor, beesha Cayr waxay qabaan kama reebayo, beesha Marixaanna waxaysan qabin ma saarayo. Beel uma hadlayana, iftitaaxaygiiba ahay.
Maadaama aan hoggaan guud ahay, nin sharci yaqaanana aan ahay, wixii lagu saxiixo labada dowloo wada jooga maamulkoodu, sidii kal horeba dhacday, shirkii lagu qabtay Ceel Habreed, lagu qabtay Jeed, lagu qabtay Balliharaale, labada dowlad deegaanba wada saxiixeen, Galmudug iyo dowlad deegaanku, xisaabtiisii lagu galay Jigjiga. Isla markii shirkaasu furmay waxaa jebiyey beesha walaalaheena. Waxaa la dilay nin la yidhaha in Hawaase Siyaad Qoor Yare. Wax alla wixii la saxiixay meeshaasay ku burbureen. Xabadda Etoobiya siday uga furantay ayayna u furan tahay. Saxiixa Etoobiya iyo Galmudug u dhan yihiin ayaa sharciya. Labada abni oo wada socota inay wax doonaan, nabadoonadana wada adeegsadaan, kuwa Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya ayaa sharciya. Mar haddaan lagu marti qaadin Etoobiya nabadoon iyo samadoon iyo qabale iyo santar iyo sargaal iyo amnigoodii aan lagu marti qaadin, sharci maaha. Xabaddu sidii ay ninkaas u furay beeshaas walaalaheena shantan ka hor, waxaan u malaynayaa afar kale rag gaara haddaan qaldanayn, ma dafirayo, waase dhici kartaa inaan rag halmaasana oo shan kale gaaraan aa uga dhimatay. Beeshan kale oo Cayrna shan aa ku dhimatay xadka. Waxaa ka mid a ninka nabadoonka Cali Bedeliila, waxaa ka mid a Inayus Ordaaye, waxaa ka mid a Beriye Raaga Cali Dheere, Maxamed Raaga Cali Dheere ninka la yidhaa, waxaa ka mid a ina Aadan Maxamed Siyaad Qaf. Shantaas ayaa uga dhimatay.
Macnaha dhammaan ama xagga xaggaba haatee?
Maya, waxay uga dhimatay xadka Etoobiya.
Oo gudaha
Xabaduna way ka furneed. Shirkaanuna xabaddaa xakameynteeda kuma filnayn, la'anna dadkii qusayso saxiixeeda laha laguma marti qaadin, amnigii soo qaban lahay oo dadkaa amri lahay oo la kaashan lahaana laguma marti qaadin.
Macalin, Wax yar, wax yar, haye, dhamaystiro.
Sidaa darteed waxaa u daliila Waxaa u daliila Galmudug Etoobiya mas-uulka ma aha. Etoobiyayna ku dhex dhintay nimanku. Itoobiyana ayadaa xadkiiyo dadka jooga mas-uulka ah, ayada ayaa hadalkaasu xaggeeda u jeedi karaa. Ayada ah midii hore oo ninkii hore iyo nimanka daba lagu amri karaa. Ma diidani, waana raacsanahay in la soo qabto nin kastoo gacan ku dhiglaa, hadduu Soomaaliya wax ku dila iyo hadduu Etoobiya wax ku dilaba. Wada shaqayntii lagu ballamana waxaa ka gaabiyey labada abni. Shirkii ay Galmudug ballan qaaday wasaaradda arrimaha guduhu inay ku qabato oo ay la xiriirto dhigga arrimaha gudaha ee dowlad degaankana, ayadaa la dib dhacday. Shirkaasoo qabsoomin in dhibku dhacay baa daliil u ah.
Okay, macalin, haatan fartu waxay ku fiiqan tahay hawshaasi maamuladii, ama ahaato Soomaaliya iyo Etoobiya, ama ahaato dowladihii hoose ama degmooyinkii ama qabalooyinkii ha ahaade amnigoodii. Arrintaasoon xal laga helin, ciidan wada shaqeeyo labada dhinac la helin, gudaha ismaamulka xabadda ka socota xal loo heli miyaa isleedahay?
Aniga waxaad wax iga weydiin kartaa meesha la ii magacaabay waa Soomaaliya. Waxa ii magacaabana dadkii Galmudug ku matalayay beesha Cayrowa.
Laakiin haddii la helo ciidamo amniga wada shaqeyn dowladii la wada
Ciidamo amniya oo wada shaqayna oo Etoobiya iyo Soomaaliya ka wada shaqayna haddii laga helo, waxaa laga bilaabaa xabad joojintii hore, xabad joojinta kalena waa la raacinayaa, waana ka shaqaynaynaa wixii labada dowla ku wada socdaan.
Waa gartay taas. Marka waan xirnay oo bulshadii dabcan waa u bayaaninay. Aan soo galno dhankan hogaanka aad ka tahay, maxaa ka suura galay heshiiska qodobadiisa?
Heshiiska qodobadiisii in la gudagalo 12-kaas 40, aniga waxaan wada ballannay nimankii saraakiisha amniga meesha ka ahaa, ninkii nabad sugidda xukumay iyo nimankii baliiska ahaa oo u sarreeyey nin la dhihi jiray Waranle. Waa ballannay nimankii saraakiisha ahay, waxay aniga iiga xireen farta oo ugu ballamiyeen, maadaama raggaa meesha loo magacay ninka u weyn aan ahaa. Balanballe gudaheedaan ku ballannay, gudaheedaan ku ballannay 40-ka hameen inaan gaarsiiyo wadaca laga baxayo soonka iyo wadaca. Anigu maalintii saan u dhaqaaqay magaalada xalaya hameen horaan joogay, intii kale waxaan ku laba raadlaynayay oo shidaalkii iyo kabihii iyadoon laajuustka la iisiin oon cidina ila shaqaynayn oo anigu shilinkaygii iyo deynkaygi iyo macrifadeeda isticmaalayo deegaankii aan sarfaynka ku mariyey amniga, baliiskii nabad sugidda iyo wasiirka arrimaha gudaha nala socday. Waxna kama dhicin. Waxaa ka dhacay geel baadiya oo wiil halo ka baxsatay, yidhi waa raadsaday. Markii ciddaas iga gashay col baa layahaye, nin baa watay buu yidhi. Inay runtii tahay inay beentii tahay ma naqaan annagu. Hashii markiisi uun ka cabsaday, geel meesha daaqayuu soo kaxaystay oo isaguna baadi ahay oo sagaala.
Geelaasna waan celinay, waa ka wada howlgalnay raggii xagga iyo xaggaba. Aniga raggayga waa ka wada howlgalnay, saxiixayaasha hadday tahay iyo la shaqayntii amniga nimankanagii wakiilada ahay haddaan nahay, geelaana waan celinay. Ballankiina sidii baan u hayaa, Ilaahayna waa ka baryayaa, waana ka rajaynayaa xilligii lagu talagalay inay ila gaarto. Hadday jabto oo ama dhinacaasu jabiya ama dhinacaanu jabiyana, qaybta iga qusaysa waa ka shaqaynaya, qaybta kalena amnigay qusaysaa. Annakuna mar walbaba waxaanu u taagannahay amniga inaan la shaqayno, hadduu wada jirana inaan la wada shaqayno, hadduu dhan yahana dhanka inaan la shaqayno. Hadda Galmudugaana xukunta, annaka Galmudugaan shacabkeeda uga shaqaynaynaa. Waa maadsanta weli.
Waa soo gunaanadaynaa. Waxaan rabaa intaanan soo gunaanadin ka horna hal su-aal ku weydiiyo. Arrinta Balanballe ee deegaanada ku xiran ama qabiilada dega ama gudaha ismaamulka Soomaaliya ha degaan ama gudaha Soomaaliya dalka gudihiisa ha degaan, waa dagaal fac weyn muddo soo jiray. Heshiisyo badan baa la galay, waa laga baxay, kuwo kalaa la galay, waa laga baxay, xal rasmiya lama helin. Qofkii qof dila tiir weyn lama soo taagin. Dhibkii iyo dhabaqadii iyo wixii dhacay maalinba waa socdaan. Haddii la sababeeyo sabab kastoo heshiis u baaba'ay, dadkan goorma heshiiyahay noocan qali?
Yacni waxaa ka wadaa maxaa arrintaa xal noqon karan weli u qaadanaya?
Haa.
Waa su-aal fiican, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa xal u noqon kara aqoon ugu filan baa anigu u leeyahay. Horta ummaddu haddii la kala waardiyeeyo oo raadkoodii ruuxooda la kala dhowro, nabad maahane macnaheedu waa col. Iqor ummaddu hadday isdhex gasho oo ganacsigeeda isla cabto oo isla cunto oo isdhex gashana, macnaheedu waa nabad. Ummadda waxaa xal u noqon kara arrintaa saddexda jeer jebinta xabad joojinta maraysa. Waa aan hubaa inta badan dadka dhaqanka loo yaqaan labada dhanba inay daacad ka yihiin, waa aan hubaa.
Yaa marka aan daacad
Waxaa xal u noqon karaa, anu daacad maaha dowladaha ma dhahayo, aflagaadaymayo dowladaheena, laakiin waxaa xal u noqon karaa amniga labada dowladood oo wada shira ee shuruuc soo saara, isla markaasna saldhigya ka samaysta meesha la isku dilayo, ciidamo xoog leh oo rigliya oo shacabka ay la shaqeeyaan iyo salaadiinta anugu aan horboodayo ay la shaqeeyaan, oo ay qofkii qof dila soo qabtaan, oo ay annaka nagu amraan, oo ninkan soo qabi weyna laftiganaga ay noo xiraan, laftiganaga ay noo xiraan, oo reerka geeliisa iyo arigiisa la xareeyo, oo uu boqo qofku inuu wax bi'iyo uu ka boqo, oo beel ahaan iyo shakhsi ahaanba xanuunku dadka u gaaro. Oo dowladda Itoobiya, dowlad degaanka waa nimankan walaalaha, waa wada deganna xadka Itoobiyana, waa wada deganna, waa isla simanna xadkeena, waa wada deganna. Sidaas aan anigu hadlaa, waxaan ku talinayaa oo aan ugu boorinayaa walaalaha nabadoonnada ee dhinaca kale reer Marxaan ee khiyaarta ah sharaf kale in caadifada laga daayo walaalaynta labada beelood. Ummaddu way diriirtay, way isku dhacday, miyi magaalaba way ku diriirtay, Xamar bay ku diriirtay, waa lagu kala qaxay, Dhuusamareeb bay ku diriirtay, waa lagu kala qaxay. Maanta dowlad baa laisleeyahay, walaal baa laisleeyahay, diris baa laisleeyahay, qofba gurigiisii uu degan yahay, soo maaha? Ragga Balanba la jooga oo anigu aan ku aamini karo nafteydiiyo maalkeyga, iyo ragga hadda aniga dhalinyar la xujinayo Guriceel joogo nafteydiiyo maalkeyga la yidhaah, kuwa Balanba la joogaa fara badan oo nafteydiiyo maalkeyga aan ku aamini karo. Ummaddu waxaa xalku ku imaan karaa, su-aashaas yaana ka boodina weligii, dowladuhu inay isha kor u qaadaan oo ay si sharciya sidii kii la jebiyo Ballaharaara lagu saxiixay labada wasaarado arrimaha gudaha iyo amniyaadkii qusaydiya salaadiinta ay qusaydo labada dowlad degaanka iyo Galmudug isugu yimaadaan mar labaad hadda kow, soo maaha? Loona saxiixo sida shala loo saxiixay, shimbirtii duusho qofkay ku dhacdana qof wax laga weydiiyo. Saasa xal ku iman karaa, ummadduna ay baxi ka baqda aragto.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahay Macalin Khaliif Maxamed Dhoore, hogaanka nabadda iyo horumarinta deegaanada Balanbal markaasi ku xeeran. Aad baa u mahadsantahay Macalin Khaliif, barnaamijkii ama wareysigii gaarka ahay oo stuudiyaha inoogu soo booqday, isla markaasna xogo badan oo ku jiray aada markaasi ka dheehateen. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Dubista iyo kaamirada waa Axmed Faarax Siyaad, anigoo Cabdulqaadir Gura baa wareysiga idiin qaadayay. Galgaduud TV iyo Radio Galgaduud baad ka dhagaysanayseen. Intaanu kulmi doono barnaamij ama waraysi caynkan oo kale, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah. Nooli kulantay, Ramadaan alkariim.